Ma is leedahay hal gool ayaa sababi doona dagaal laba dowladood oo sababna u noqon doona in dhaqaalahoodu dhulka galo? Mawduuceenan maanta noocan ma waa wax lala yaabo, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dagaalka kubadda cagta ama dagaalka afarta cisho sida loo yaqaanaba wuxuu ahaa dagaal dhex maray laba dowladood oo ku yaala badda Caribbean-ka, Honduras iyo Salvador. Labadan dal waa laba dal oo jaar ah oo dhaca badda Caribbean-ka ee qaaradda Ameerika. Badka dalka Honduras shan jeer ayuu ka weyn yahay Salvador, laakiin Salvador ayaa ka population badan. Waqtigaas populationka Salvador waxay gaadhaysay tiradiisu 3.7 milyan, xagga Honduras gaadhaysay 2.6 milyan oo keliya. Salvador dhulkeedoo yar awgeed, dadka Salvador ku dhaqana ay beeraley u badnaayeen. Waxay bilaabeen dadkii Salvador inay usoo qaxaan, usoo hayaamaan oo weliba si sharci darra kusoo galaan Honduras oo dhulka ku beertaan, sababtoo ah Honduras ayaa dhul weyn oo wax lagu beeran karo lahaa. Sidii baana dhul badan ku beerteen Salvadoriyaanka dhul ku yaala Honduras, ilaa uu ka imaanay ninkan madaxweynaha noqon doona ee Oswaldo Lopez Arellano. 1963dii ayaa inqilaab ka dhacay wadanka Honduras, oo inqilaabka uu sameeyey ninkan soo sheegnay hadda Oswaldo lagu magacaabo. Kadib isdabamarin uu dhaqaalihii Honduras ku sameeyey ayaa dhaqaalihii khalkhal galay, dadkiina aad buu u nacaan. Deetana wuxuu sameeyey inuu eedii isaga saarneyd iska dulqaado oo uu eedda saaro Salvadoriyaankii ku dhaqnaa wadankiisa ee beeraleyda ahaa, oo uu shacabkii Honduras ugu sheekeeyay in dadkan Salvadoriyaanka dhulkooda beertay ay shaqooyinkoodii oo dhan ka qaateen. Xaggaasaana colaad cusub ka bilaabantay ay Honduraskii ku naceen beeraleydan Salvador ee wadankooda kula dhaqan. Beeraleydii Salvador ee Honduras ku sugnaa unba hal mar is arkay iyagoo bartilmaameed ah oo guryahoodii la gubay, qaar badan oo ka midana la tarxiilo, wadankoodii dib loogu celiyey oo il xun lagu fiirinayaba. Dhanka kale, shacabkii Salvador markay maqleen walaalahoodii beeraleyda ahayd ee Honduras ku dhaqnaa sida loo galay, mudaharaad aad u fara badan bay sameeyeen. Laakiin weli wax dagaalama dhicin ilaa laga soo gaadho koobkii adduunka 1970kii lagu qabtay wadanka Mexico. Waxaana laisku soo aadiyey Salvador iyo Honduras isreereebkii 8dii Juun 1969kii. Lugtii koowaad waxaa lagu ciyaaray caasimadda Honduras, waxaana 1-0 ku badisay Honduras. Waxaa cadhooday shacabkii Salvadoriyaanka ahaa oo markaa gacankaada bilaabay, oo shacabkii dhaawac fara badan bay isku geysteen ciyaartaas. Laakiin haddana dagaal weyn oo la sheego ma dhicin. Lugtii labaad waxaa la isla yimid caasimadda dalka Salvador 15kii Juun 1969kii. Laakiin Salvadoriyaanku markan waxay kusoo dhaweeyeen laacibiinta Honduras buuq iyo qaylo, heer ay habeenkii oo dhan hoteelkooda hortaagnaayeen, laacibiinta hoteelkoodii hortaagnaayeen oo buuq iyo qaylo kala dhammaan waayeen. Laacibiintuna way seexan kari waayeen habeenkii oo dhan, iyagiina tarxiilaan. Salvador markay maqleen sida loo galay beeraleydoodii ku dhaqnaa Honduras, xidhiirkii ayuu jareen Honduras dhammaantood. Dagaal ka dhan ah Hondurasna way iclaamiyeen. Salvador markiiba waxay duqeymo ku bilowday kaabayaashii dhaqaalaha ee Honduras, sida airportkii weynaa ee caasimadda Honduras ku yaalla oo kale. Dhanka xuduuddana way ka gashay oo dhul aad u fara badan bay Honduras ka qabsatay. Honduras sidoo kale dagaalka way gashay. Waxay soo kale codsi u gudbisay ururka lagu magacaabo American Organization States ama Organization of American States ka lagu magacaabi jiray. Ururkan waxaa ku mideysnaa wadamada ku yaala qaaradda Amerika. Waxay ku amreen Salvador inay dagaalka joojiyaan, ay iyaguna u ballan qaadeen inay sugi doonaan ammaanka beeraleydooda ku dhaqan Honduras. Laakiin Salvador may maqlin oo dagaalkii sii waday. Dagaalkana muddo 4 cishaa buu socday oo aad buu u xumaaday, kaabayaashoodii dhaqaalahana dhulka ayay geliyeen. Mar kale ayaa haddana ururka Organization of American States soo farageliyay dagaalka, waxaana ku codsaday Salvador in ay weerarka joojiyaan, haddii kale ay iyagu qasab ku joojin doonaan. Salvador way maqashay markii dambe codsiga ka yimid Organization of American Stateska, waxaana la saxeexay heshiis xabad joojina labada dal. Xaggaasaanu dagaalkii ku dhammaaday. Muddadii uu dagaalku socday waxaa dhintay 6000 oo qof, xagga kumanaan kalena barakaceen. Xaggaas ayaanu kusoo dhammaaday dagaalkii la yaabka lahaa ee kubaddu cagtu sababtay ama hal gooloo koob adduun loosoo kala baxay uu sababay. Muuqaalkani maanta intaas ku egi, intaan muuqaal kale iska arki doono. Asalaamu calaykum.